Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Baabun idaa takhalafa alimaamu taqadama gayruh. Wuxuu baab yahay hadduu imaamku uu dib dhaco, ruux kale ayaa maarata maxay meeshii qumahayo oo hormarayo dadka tukinaya. Can ilmugiira ibni Shucbata radia allahu canhu annahu gazaa, wuu duulay, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam Tabuuka. Tabuuk ayuu la duulay, rasuulka xaggiisa kula duulay. Qaala almugiiratu wuxuu yidhi: fatabaraza, waa banbaxay rasuulu llaahi sal ly wasalam, rasuulka ilaahi waa banbaxay, qibala alqaa'idi, xagga meesha bannaanka. Qaad meesha godob baa leeyahay asalkeeda, tabaruskuna bannaanu bixid weeyaan, laakiin luga alcarabiya haddaad tidhahda qaa'id, haddaad tidhahda saxaradan baa loo yaqaanaa. Asalkeedan waxay meesha godan bay ahayd. Marka ruux markuu xoogaa ilaan guryo lama haysanin, muqsaalo lama haysanin, meelaha godan baa lala aadi jiray ee laysku qarinayo, dhulkooduna saxaru iska ahaa. Marka waxaa qaatay luqadii saasay qaatay. Marka almuhim, danbu u banbaxay, xaaji u baxay rasuulku sal slam. Faxamaltu macahu, waxaan qaaday maciisa, idaawatan. Saasay u jeclaayeenoo way u khidmayn jireen rasuulka sal ly salam. Idaawa weelweysood wey, weelweysood baan qaaday. Qabla salaati alfajr, waqtigii salaada subax ka horna way ahayd. Falamaa rajaca, markuu soo noqday rasuulullaahi sala allah alay slam, ilahi markuu soo noqday, ilaya aniga ii soo noqday, akhadtu, waxaan gudagalay buu, uhriiqu, inaan shubayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, min aladaawati, weelkaan kaga shubayo. Rasuulka ama weelka ha qaato, aduu waa soo danguto, istiijadiisii wixiisu soo dhammaystay. Markuu soo dhammaystay, ninkana bannaanka meeshaa taagna buu yidhi. Markuu soo noqday ayuu rasuulku inuu weysaysta gudagalay, weysadu ugu shuba ayaga. Marka akhadtu, waxaan gudagalay buu yidhi, uhriiqu, inaan shubayo, calaa yadayhi, rasuulka labadiisa gacmood, min alidaawati, weel weysoodka inaan ugu shubayo biyihii. Wagasala yadayhi, labadiisa gamcood buu dhaqay, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu gamcaha dhaqay. Uma gasala wejigiisuu dhaqay. Uma intuu dhaqay muuna sheegin, laakiin axaadiis kala cadaysa. Uma kharaj, uma dahaba, wuxuu gudagalay rasuulku, yukhriju, inuu soo saaray, jubbatahu, jubbadiisa inuu ka soo saaray, min diraacayhi, diraacaynkiibuu rabaa inuu soo saaro. Jubbad buu qabay, waa jaakeetadan oo kaleeto ayuu damcay inuu gacantii dib u celiyo, saas oo kaleeto siduu saa ugu bixiyo ayuu damcay, si u dhaqay ileen meesha maarata markuu wejiga dhaqay muxuu dhaqayaa. Fadaaqa, wuu cidhiiryamay, kumaa jubbatihi, jubbadiisii uu qabay, waa jaakeetkuu qabay ayaa waxaa kumkii meesh kum meeshaasaa layahay, meeshaas maarata maxaa gacanta shaatiga ama gacanta qamiiska ayaa kum la yidhahda. Kumkii labadii kum ayaa cidhiiryoomay. Fadaaqa, waxaa cidhiiryoomay, kumaa jubbatihi, jubbadiisa labadeeda kum ama labadeeda gamcood ayaa cidhiiryoomay. Fa adkhala, wuu geliyey rasuulka sal yadayhi, labadiisa gamcood wuu geliyey, filjubbati, jubbadiibu hoos u geliyey. Intuu gamcahii ka saaray jubbadii hoos, xagga hoose ayuu u bixiyey. Xataa akhraja, ilaa soo saaray, diraacay, labadiisa dhudhun, min asfali ljubbati, Jubbada xaggeeda hoose. Oo markay meesha ka bixiyeen, intuu halkan saa u laabay rasuul gamcihiisa oo tanna saa u laabay, iyo jubbadii hoosta ka mariyey, markaasuu gamcihi halkaa ka soo saaray. Marka ayib, min asfali ljubbati ka soo saaray. Wagasala, waa dhaqay, diraacayhi, labadiisa dhudhun yuu dhaqay, ila almirfiqayni, labada suxul lagala gaaro, labadaas suxul ayuu maarata maxay ahayd ilaahu ka gaadhay, intaasuu dhaqay wey. Uma tawada'a, waa weysaystay, calaa uma tawada'a, waa weysaystay, calaa khufayhi, labadiisa khuf ee uu qabay ayuu ku weysaystay. Macnaa markuu weysaystay labada khuf buu qabay wey. Labada khuf markuu yani calaa khufay waxaa weeye markuu weysaysanay labada qof khuf buu qabay wey, ee muuna iska saarin. Uma aqbala, waa soo qaabil, xagga igu soo jeeday. Qaala almugiiratu wuxuu yidhi: fa aqbaltu, waan jeesaday buu yidhi, yani waan qaabilay rasuulka, macahu, maciisa, yani ma xataa najida annaasa, ilaa aan dadkii ka helay. Tawadaca calaa khufay, labadiisa khuf buu qabayoo wuuna masaxay. Dabcan riwaayad kala caddaynaysa inuu masaxay, masaxi hadda inooma caddaynin, wuu ku qubaystay unbuu yidhi, wuu ku weysaystay unbuu yidhi. Weysada hadda wuxuu ka wadaa masixitaankii isagoo iyagii qaba inuu masaxay unbuu ka wadaa. Marka laakiin riwaayad kale ku caddeeyo weliba intuu yidhi maarata maxay damcay, intuu inaan bixiyo ayaan damcay buu yidhi, inaan bixiyo maarata maxay aan sii ka siibo ayaan. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal dachumaa fa innii adkhaltumaa daahiratayn. Daa buu yidhi, maarata iyagoo dahaaro qaba ayaan anoo dahaaro qaba ayaan gashaday, marka dhib male. Fa aqbaltu macahu, maciisaan soo qaabilay, yani waan la soo qaabilayoo xaggii bay soo aadeen. Xataa najidu, ilaanu helay, annaasa, dadkii, qad qadamuu, iyagoo hormariyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayay hormariyeen.
Cabdiraxmaan ibn Cawf ayay hormariyeen saxaabigaas, oy dhaheen: "Na tuki salaada." Fa sallaa bihim, wuu tukiyey. Fa adraka rasuulullahi sal rasuulka wuu soo haleelay ixdaa ragcatayn, labada ragcadood mid, salaadu laba ragcadood bay ahayd, salaad subax bay ahayd, labadii ragcadood mid buu ku soo gaadhay. Fa sallaa maca annaasi, dadkii buu la tukaday rasuulka sal slam. Alragcata alakhiira, ragcadii dambe ayuu la tukaday. Muuna dhihin, muuna hormarine, maarata maxay ahayd, ragcadii dambe dhinacunbuu kaga xidhay. Falamaa sallama, markuu salaama Cabdiraxmaan, markuu salaama naqsaday Ibnu Cawf, qaama rasuulu llahi sal rsulku waa istaagay, yutimu, isagoo dhammaystiraya, salaadahu, isagoo dhammaystira ragcadiisii, labadiisii salaadiisii ayuu kacay, ilaa hal ragcad baa harsanayda. Faafzaca, way argagaxeen, dalika almuslimiin. Faafzaca, wuu argagax geliyey dheh, daalika arrinkaasi, almuslimiin wuu argagax geliyey arrinkaasi, muslimiintii buu ka argagaxiyo, way ka naxeen. Ilaan rasuulkii la tukanaya salaaddii aan hormarin bay arkeen, mar arrintaasi ka naxeen, ka argagaxeen. Fa aktharuu, way badiyeen, atasbiixa, tasbiixdii oo subxaana Allah, subxaana Allah. Falamaa qadaa, markuu tukaday, annabiyu, markuu dhammaystiray, annabiyu sal salaatahu, salaadiisi markuu dhammaystiray, aqbala calayhim, iyagii buu kusoo jeedsay. Ilan iyagu maarata way salaad way ka baxeen oo iska tasbiixsanayeen, subxaana Allah, subxaana Allah, yani waxaa la nabiga maarata maxay gadaasheena ku tukaday maanta se waxay subxaana Allah. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal slam: "Axsantum, wanaag baad samayseen, si fiican baad yeesheen." Ow qaala, wuxuu yidhi: "Qad asabtum, xaqii baad asiibteen." Yaqbiduhum, isagoo ku kaman haya, macnaha u bogayo wey, qibdadu waa ruuxad bogta. Yaqbiduhum, isagoo u bogahaya, an salluu, inay tukadeen, asalaata, salaada, liwaqtiha, waqtigeeda inay tukadeen. Dabcan xoogaa baa nabiga lagu sal ly salam, nabiguna waa ku dahay meeshaste muuqata maarata maxay, meeshuna waa la socday, meel baa malaha la yar degay. Markaasaa maarata maxay la sugi waayey rasuulka sal slam. Xoogaa iyaga laftooda iska yar sugaan bay ahayd. Lacalla waxaa laga yaabaa inay salaaddii caddaanaysa ay arkeen baa laga yaabaa, salaaddii sii caddaanaysa inay arkeen. Aduu ciladun baa jirtay, ila nabigu way sugi jireen sal slam. Inuu dee ka hadhayna waa dhici kartaa, ilan meesha safar baa la ahaa, meesha lama deganin, safar baa lagu jiray. Marka markii nabiga la waayey sal slam, waxaa dhici karta in nabiga ma hayn soo maha, safarku kusoo jira, uu soo socdaa in la yidhahda dhici karta, ayna tukiya. Marka haddii imaamkii la waayo, meesha waxaa loo deliishanayaa, haddii imaamkii la waayo imaam kale la gelinaya, lama dhahayo imaamkii ha yimaada, la dhihi mahaye, imaam kale la gelinaya. Hadda meeshan oo kaleeto curf waxaa noqotay, waxaa curfi noqotay haddii waktigii ragca la gaadho daqiiqadii, yani hadda maarata maxay ahayd, cishaha 7:15 soo maha, 15-ka haddii la gaadho in hore laga aqimo, curf bay iska noqotay. Imaamka ama ha jooga ama ya joogin, asalku waxay muadinku inuu fiirfiiriyo imaamka, uu yar fiirfiiriyo oo maarata maxay weliba u yar gacanhaadiyo, hadduu uusan markaa nin aad u ixtiraamaya aysan ahayn ama mashquul uusan ahayn, isna uu iska yar sugo, dadkuna ay intaa yar sugaan ayaa habboon. Laakiin dhaqan bay noqotay. Masaajidkaas hadda aan ku tukaday ee maarata maxay ahayd 23rd Street la yidhahdo, imaamku horta isagaaba horey soo fadhiistaba, imaam gadaal ma fadhiistaba, markuu yimaadaba meeshuu sii fadhiistaa. Waa nin maarata punctual oo aad maarata ugu dadaalay inuu soo xaadiro. Markuu soo xaadira gadaal ma fadhiista, horey buu fadhiistaa. Marka laakiin midaan mulaaxadeeye waxay tahay, muadinku markay waktigiisa lamasal ahaan salaada subax 5:40 daqiiqan galnaa, 5:40 daqiiq markii la gaadho muadinku wuu soo kici, wuu istaagi, laakiin ma aqimahayo, ma aqim. Waxyaabahan ku malacsan way sugmi. Hadda imaamkii meesha fadhiyaa ma aqimahayo ilaa imaamku kaco. Imaamku markuu fiiriyo kacahayaa, markaasuu maarata maxayuu aqimahaya. Ayib, baabu maa yajibu fi ityaani lmasjid, masaajidka imaatinkiisa waxaa waajibahaya calaa man samica nidaa, ninkii aadaanka maqlay wixii ku waajibahayey, ninkii aadaanka maqlay waxaa ku. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: ata nabiya sal alla alay waxa weye sal alay wasalam rajulun acmaa, nin indhala ayaa nabigu u yimid sala Allah alay wasalam. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahow, inahu laysa lii qaa'idun, anuu melihi nin hogaamiye ah, yaquudinii, ii soo hogaamiye, ila lmasjid, masaajidka, nin haga oo isoo haga oo masaajidka i keena malihi buu yidhi. Haa, malihi buu qaa'idkaas masaajidka ii soo haga. Ninkaas waxaa laleeyahay Cabdullahi ibnu Maktuum buu ahaa, saxaabigii ay Cabasa watawalla ku soo dhigtay aayaadkaas ayuu ahaa baa. Fasa'ala, wuxuu weydiistay rasuul Allahi sal ly slam, rasuulkaa weydiistay, ninkii baa weydiisanaya, An yurakhasa lahu, in loo ruqseeyo oo fa yusalliya fii beyti, gurigiisa uu ku tukado. Salaada caadiga ay ahayd iyo salaad subax bay ahayd iyo maya salaatuljumca ay ahayd, inta waa la sheegahayaa. Farakhasa lahu, rasuulku waa u ruqseeyey oo wuxuu yihi gurigaaga iskaga tuko ayuu yidhi, ila cudurdaar buu leeyahay. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday, dacaahu, rasuulku waa u yeedhay. Ninkii markuu sii jeedsaday ayuu u yeedhay. Faqaal: hal tasmacu nidaa, hal tasmacu, ma maqlaysaa buu yidhi, annidaaa bisalaa, salaada adanka loo adimahaya ma maqlaysaa? Faqaala: nacam buu, haa waan maqlahayaa. Qaala: ajib, marka soo ajiib, soo yeel, soo ajiibo, salaada imow baa la yidhi, salaada imow. Marka culimada qabta inay salaadul maxay ahayday, salaaduljamaaca inay waajib tahay oy farad tahay ayaa xadiidkan daliishada, iyo axaadiid kale way daliishanayaan, iyo axaadiid kaleba way daliishanayaan. Laakiin waxay leeyihin jumhuur culamaa inay sunna mu'akada tahay ayay qabaan. Shaaficiyada waa jira qowl odhanhaya waa fardu cala alkifaaya. Fardu waxaad moodaa in ay fardu cala alkifaaya kaga habboon tahay, fardu cala alkifaaya inay kaga habboon tahay in sunno la yidhaahdo. Maxaa yeelay salaada farad, salaada jamaaca sida loogu dadaalay, sida aan meel looga tegin, ihtimaamka uu rasuulku siiyey, axaadiis baa inoo soo socotay, xataa uu rasuulku dadka aan soo xaadiraynin uu yidhi in la gubaba guryahooda inuu hamiyo. Kullahaa way kutusinaysaa salaadaasi inaysan sunno iska sahlan ahayn. Jumhuurtu haba qabto, laakiin calaa aqali shay markay ugu yar tahay fardu cala alkifaaya inay tahay ayay yaa ugu dhoweeyey. Salaadu way ansaxaysaa oo hadduu ruuxu guriga ku tukado shardi maaha sida daahiriyada laga sheego. Daahiriyadu waxay leeyihiin baa layidhi salaada inuu ansaxdayba ruux heli kara ayayba shardi u tahay. Salaadu inay ansaxda shardi uma aha jamaacadu, oo ruux hadduu keli u tukado ama masaajid keliga ha ku tukado ama maarata gurigiisa ha ku tukaday, kelida salaadii way ka ansaxaysaa. Laakiin salaadani farad ma tahay mise waa sunno? Sunno hadday tahay, sunnada waxa weeyaan man yuthaabu faacilahu, ninkii maarata wuxuu sameeye waa laga ajri siinaya. Maxa maarata ninkii ka tagana walaa yucaaqab taarikahu, ninkii ka tagana ciqaab ma leh. Marka ninkii indhaha lahaa haddii la ajib la yidhi inaysan sahlanayn aad ka garanaysa. Baabu fadli ljamacati, jamacada fadligeeda, salaatu jamacada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu: salaatu ljamaacati afdalu min salaati axadikum. Salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay axadkiin salaadiisa waxdahu, keligii uu tukado, bi25 juz'an, 25 juz. Riwaayad qaar daraja baa ku timide, 25 darajo ayuu dheeryahay, 25 darajo ayuu leeyahay, yuu ka dheeryahay. 25-ka darajo intay leegta Ilahi waa garanaya, waxaynu garan karna inagu maaha, laakiin darajaadka cinda Allahi yaalla 25 buu dheeryahay. Baabu salaati ljamaacati min sunani lhuda. Xadiid kale waxay noo soo iman doonaa insha Allah, xadiid Abu Hureyra oo isaguna 27, 27 darajo ka dhigahaya. Waxay leeyihiin waxaa laga yaaba kolka horeta in rasuulka loo waxiyo 25, uma bacda dalika loo kordhiyo, Ilaahay uu ziyaadiyo, 27 uu ka dhiga baa dhici karta. Ama waxay ku tacalluqdaa shakhsiga ikhlaaskiisa iyo qalbigiisa, xuduurkiisa ayay qayb ka leedahay way dhaheen. Baabu salaati aljamaacati min sunani lhudaa, sunnooyinka hanuunka ayay ka mid tahay salaatu aljamaaca. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunaa, waan is aragnay, wamaa yatakhalafu, iyaduusan ka hadhaynin, can isalaati, salaada salaatuljamcaha weeyaan, ilaa munaafiqun, nin munaafiq ah mooyaane, culima nifaaquhu, nifaaqiisa la ogyahay. Kama hadhin jirin salaadaas ilaa munaafiq la og yahay nifaaqiisa, inuu munaafiq yahay la ogyahay, ow mariidun, ama nin xanuunsan oo dani u rin sheegto soo kici waaye wey. Inuu shacniya kaana waxaa almariidu ka jirani la yamshi kii socda bayna rajulayn, laba nin dhexdood oo waldaafinaya wey. Laba nin baa hareeraha kaga jiro oo masaajidka soo wada, bayna rajulayni xataa yaatiya asalaata, ilaa uu salaada ka yimi. Laba nin baa dhinacyada qabanaya oo Markaasay soo waldaafin jireen si ay masaajidka u keenaan. Wa qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka Ilaahay, callamanaa, waana baray, sunan alhuda, hanuunka wadooyinkoosii, wadooyinkeedii iyo sunnadeedii iyo dariiqeedii ayuuna tusay, uuna baray. Wa ina min sunani alhuda, hanuunka sunnooyinkeeda waxaa ka mid wadooyinkiisa, asalaata, salaada oo lagu tukado fi lmasjid. Ay ina salaata min sunani lhuda, saasaad u qadaraysaa. Macnaha salaada oo lagu tukado fi lmasjid ayay yaa ka mida buuri. Alladii kaasoo yu'adanu fiihi, loo adimahayo, masaajidka loo adimahayo in jamaaca lagu tukado, kaas yaa min sunan lhuda, hanuunka sunnooyinkeeda ka mida. Xadiidkanina xadiidkii hore unbuu sii xoojinhayaayo, salaatuljamaaca sunan lhuda ha ka mid ahaatee, sida ay laysugu adkaynaya jamaacada xuduurkeeda iyo in aan la dhayalsanhaynin ayay maarata maxay ahayday yuu ku tusinaya. Baabu fi intidaari salaati wa fadli ljamaaca, salaada oo la sugo iyo maarata maxay fadliga ay leedahay jamaacadu. Can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu: salaatu rajul, ninka salaadiisa, fii jamaacatin uu ku tukado, taziidu, waxay kala dheer tahay, calaa salaati, salaadii, fii beyti, gurigiisa uu ku tukaday waxay ka dheer tahay, wa salaati, salaadiisa waxay ka dheer fii suuqi, suuqiisa uu ku tukay, dukaankiisa, bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajo. Marka waa 25-kii iska dheh ama maarata maxay sidaas oo kaleeto. Wadaalika waxaa weeyaan buu yidhi, sababtuu sheegay, ana axadu, midkood, idaa tawada'a, hadduu weysaysto oo faxsana, uu hagaajiyo, alwuduu'a, weyse wanaagsan uu weysaysto, uma ataa, uu yimaado, almasjida, masaajidka, laa yanhuzuhu, laa yanhazuhu, ayna soo kicin haynin. Waxa soo kiciye, ka soo kiciye fadhigiisii iyo jiifkiisii ya ayna kicina ilaa salaatu, salaad weeyaan. Waxa soo kiciye ninkani uu soo baxay oo inuu waddadaas soo qabto uu yimaado masaajidku keenay waa salaatuljamaaca, rabitaan uu rabo. Laa yuriidu, isagoon doonaynin, ilaa salaata, salaad mooyaane. Falam yakhdu, ma qaado, khudwatan, tallaabo ma qaado. Falam yakhdu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo ma tallaabsado, ilaa rufica lahu, waxaa loo qaadaa, biha iyada, bisababiha, iyada darteed, darajatan, kor daraja loo qaadaa. Salaada u socota awgeed ayaa darajo lugta u qaaday, kor loogu qaaday, daraja kor loogu qaaday la siinhaya. Waxuda canhu, waxaa laga tiraa, biha iyada, bisababiha, ay bisababi salaati, salaada, wa bisababi hadi alkhudawaat, khadi'atan, gef baa lagaga tiraa, gefna waa lagaga tiro, xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka soo galo. Faidaa dakhala almasjida, masaajidka soo galo, kaana wuxuu ahaanayaa fii salaatin, salaad buu ku jira, ay fii fadli salaatin, salaad fadligeed iyo fii ajri salaati, salaad ajrigeed ayuu helahayaa. Maa kaana, intay tahay, asalaatu, salaadii, hiya iyadu, taxbisu, ta reebaysa, ta masaajid ku reebaysa ee sugahaya inuu masaajidka dhex fadhiya keentay, inta ay salaadu tahay midda masaajid ku xabisaysa ee ku naginaysa ee ku haysa, ya ajri salaad buu ku sugan yahay, ajri salaadeed ayuu helahaya. Laakiin hadduu dana kale uu maaragtay nin kale ku sugiyo, waxaan leeyahay appointment baan ruux leeyahay iskaga sugahayaa iyo qur-aanka akhrisan iyo waxaa fadli ha ka helo, laakiin waxaa weeye salaada ajriga faraha badan waxaa lagu yahay salaada casar maqrib baad tukatay, salaad cishaad sugaysaa oo niyadaada ku jirta, taa weyta ajriga faraha badan laga helayo. Walmalaa'ikatu, malaa'igta keliya maayo, walmalaa'ikatuna yusalluuna, way u ducaynayaan ama way ku salliyahayaan, way ammaanayaan, calaa axadikum, midkiin bay ku salliyahayaan, midin ka mida ayay malaa'igtu ku salliyaysaa, maadaama intuu yahay fii majlisi, meeshii uu fadhiistay ee masaajidka dhexdiisa ahayd uu fadhiyo, alladii masjidka, majliskaasoo sallaa fiihi, uu ku tukaday, meeshii uu ku tukaday intuu yahay, halkiibaa laftigeediiba mise waa maarata maxaa masaajidka oo dhan? Waxaad moodaa in masaajidka uu soo wada gelayso. Taasaa fadliga Ilaahay subxana watacaala ugu dhow. Inkastoon moodahay hadda, inkastoo muddo ka soo wareegtay, Sheekh Cabdinuur inuu lahaa masaajidka meesha ka tukatay inaad laasimtid ayay tahay uu lahaa, haddaan maarata daakiradeeda khiyaamin. Laakiin haddana waa inaad masaajid ku tukan, masaajid maadaama masaajid taxbisu weeyaano, inta uu maarata meesha ku nagan yahay weeyaan masaajid dhexdiisa. Yaquuluuna, malaa'igta waxay dhahayaan: allaahuma arxamhu, ilaah u naxariiso, allaahuma akfir lahu, ilaah u dambi dhaaf, allaahuma tub caleyhi, ilaah ka tooba aqbal, maa lam yudi fiihi, intuusan ruux dhibin. Qolyaha dadka ku dhiba maarata loo sheego, hala gaarsiiyo maarata maxaa Safka hore iyo markuu ruux hadduu ruux yimaado maarata maxay aada ugula dagaalama, arrintaa loo sheego. Dhibku waaba maad iska tartiibsatid baa fiican, aduu laftigaa inaad ka qaadid maaha, laakiin ruux hadda masaajidka dhex fadhiya oo wixii ah dhib, walaalow si raxaynaysa xaggaa iga dur waa la gartay, laakiin aad la dagaalantid maya. Maa lam yudif fiihi hadduuna wax dhibin, maa lam yuxdith fiihi hadduunan xadathin, xadath hadduuna la imanin. Xadathkaas waa dhuuso wey, hadduunan dhuuso. Marka bahasha dhuusada ma sahlan ogow. Malaa'igta dhibaysa baa malaa'igta ayaa dhibsan baa bahasha.
Salaadina waa jabtay.
Dabcan salaad jabtay, afkay dowladila dambe raasdo salaad xagee joogta? Marka waxaa habboon waa ruux weyselaan wuu joogi karaa, waxba dhib ma leh, laakiin hadduu maarata maxay dhuusa la yimaado oo urtaasay dhibsanaysaa baa le malaa'igtu siday waxay fa ina almalaa'ikata tata'adaa bima yata'adaa bihi almuslimuun aw kama qaala alayhi xadiis macnihiisu yahay malaa'igtu way dhibsanaysaa wax dadku dhibsanayo ayaa maarata ku soo aroortay. Marka ducadii baa kaa tegey, kharash ajrigii kale wuu kuu socdaa, ajrigii sugitaanka soo hormaray ya oo fii ajri salaatin lasoo yidhi kaa isagu kuu socdaa. Maxaa kaa tegey? Maxaa kaa tegey maarata ducadii malaa'igta kaa tagtay. Marka malaa'igta ducadeedu wax sahlan maaha. Inta aad meesha fadhidid salaad sugaysid aad maarata maxay ahayday aad masaajidka adoo weyse qaba iska fadhididba, tan iyada kuma tacalluqdo. Taa hore waxay ku tacalluqday salaada aad sugaysid ay ku tacalluqday, salaada aad sugaysid ay ku tacalluqday. Tan laakiin waa juluusuka fi lmasjid wey, masaajidka aad ku tukatay, waad fadhiisatay, waad iska fadhiday, salaada aad ku tukatay ama sunnaha ha ahaato ama farad ha ahaato lama kala sheegin. Waad soo gashay, barqi baad soo gashay, markaasaad salaad sugaysaa, duhurkaad sugaysaa, waxa aad u fadhidaa waa inaad duhurka tukatid wey aad u fadhidaa, qur'aan baad akhriyaysaa, qur'aanka ajrigiisu leeyahay, fadhigaagana ajri buu leeyahay. Maadaama dahaaro qabtana malaa'igta baa kuu ducaynaysa, bal inta faa'iido leedahay fiiri. Ayib, baabun wuxuu baab yahay fadlu lcishaai wasubxi fi jamaacatin, subaxa iyo cishaha oo jamaaca lagu tukado fadligeedu baabays. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata qaala wuxuu dakhala Cuthmaan ibn Cafaan baa soo galay radia allahu canhu almasjid, masaajid, waa saxaabigii maarata jaliilka ahaa, alcashara mubashiriin ka mid ahaa, thalith khulafaa. Almasjid masaajidku soo galay bacda salaati almaqrib, salaada maqrib kadib. Faqacada wuu fadhiistay, masaajidku dhex fadhiistay waxdahu keligii. Faqacadtu ilayhi waan la fadhiistay, faqacadtu ilayhi isaga waan la fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa bna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, Soomaalida meesha adeer ka tiraahdo, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaan ma yaquul isagoo leh: man sallaa salaata alcishaa, salaada cishaha ruuxii tukada, fii jamaacatin jamaaca ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyli, habeenka niskii isagoo tukaday oo qiyaam sameeyey ayaad moodaa. Waman salla subxa, ruuxii salaada subax tukada, fii jamaacati ku tukadaba, fakaannamaa salla alleyla kullahu, isagoo habeenka dhan salaad ku jiray oo kale ayuu la mid yahay. Fadli Ilaahay weeyaan, Ilaahay subxaana fadligiisu waa badan yahay, Ilahay fadligiisu waa badan yahay. Inaad jamaaco ku tukatid, yani xadiidka waxaa ku sugan xath cala aljamaaca, salaat aljamaca inaad ku dadaashid. Haddii ba lagu leeyahay salaatu jamaaca haddaad ku tukatid adoo nisfu leyl salaad u taagnaa ayaad la mid tahay. Haddaad salaad maarata subax tukadidna inaad maarata maxay ahayd habeenkii oo dhan aad maarata salaatuleyl usoo tukada ayaad la mid tahay. Waa wax Ilahay laga heli karo, wax Ilahay laga heli karo un weeyaan. Marka inaynu ku dadaallo ayaa loo baahan yahay. Dunuubteenna iska fara badan, marka inaynu maarata maxay had iyo jeer awqaadaas laga faa'iideysto, lacala Allah Ilahay subxana raxmadiisa inaynu waafaqno oo Ilahay naga aqbalo ayaa dhici karta bay. Ayib. Baabu tashdiidi fi takhalufi can salaati aljamaaca, adkayn la isku adkeeyo salaada jamaacada oo salaada cishaha oo laga dibdhaco, iyo wasubxi subxa fii jamaacatin lagaga dibdhaco, jamaacadu aan lala tukanin wixii ku yimid, isku adkayntii adaygii ku yimid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay, rasuulku ilahi wuxuu yidhi: ina athqala salaatin cala almunaafiqiin, salaada ugu daran ugu culus munaafiqiinta salaatu alcishaa weeyaan, wa salaatu alfajri iyo salaada subax. Salaada cishaha iyo salaada subax ayaa munaafiqiinta ugu culus baa layidhi. Dee salaada cishaha waad garanaysaan, waddanka ma oolin hadda maarata maxay nal baa yaallo oo magaalooyin waaweyn baa la dhistay oo meelo maxbaab iska jir. Waagaas magaaladan saan ma ahayn, dadku mugdi buu ah, waad garanaysa baadiyaheeni.
Markii ay maarata maxay ahayday madrasada dugsi qur-aanka meeshan ku dhigan xoogaa waan xusuustaaye, aqalada xoogaa buu u jiray, waa korkoodu ahaa. Markii mugdi jiro war dhexda kurayna waa iska ahayn mogta, ama dhurwaa dhexda maarata galaa waan ka baqi jirnayba. Marka waxa wareegi karay oo qolqolada iyo marka wax la arkay tooshkuna waa iska yaraa waagaa hadday horena tooshba ma jirinba, tooshba ma jirin. Marka salaad cushaha saas u waxaysanta, subaxana waa waqti la hurdo weeye. Bal xataa in uu ruuxu kaco oo uu xataa gurigiisa ku tukado ayaa ku culus. Laakiin waxaa loo baahan yahay shaksiga inay kiciso himma uu yeesho, himma inuu yeesho. Midda kale, markaad maalin kacday, laba kacday, saddex kacday, afar kacday, shan, 10 bil aad kacdid oo nafta qasabtid, marka dambe way bara naftu, horaad ka boodi, shaydaankuna uu kaa khafiifi, ila wuxuu ku arkay inaad tahay nin casiime leh oo aan maarata go'aankiisu adag yahay. Laakiin haddaad aad samaysid inaad sakatiyaysid marba wax kolba in xoogaa sormaseegta yeelatid. Ayib, walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fiihimaa waxa ku sugan labadaas salaadood oo ajri iyo wanaag ah, ama hadduu gafo waxa ka ratimi oo maarata maxay ahayde ciqaab ah, labada way soo gelayaan. La atowhumaa way iman lahaayeen, walow xabwan gurguurina ha ku yimaadaan, iyagoo gurguuranhaya oo laabta ku gurguuran haba yimaadaane way iman lahaayeen bur. Ilan hadda waa maarata maxaa haddii dad koo nin cagaala hadduu ku jiro meesha layna yidhaahdo maxay bahashii xoogaa baa lagu qaybin lacaga maanta, ya kacagaha le xataa waa gurguranaya, waa dhaqaaqaya xoogaa adduunka. Marka maxaa umay ajrigaas haddii ogaan lahayn baa maarata saasay noqon lahayd. Walaqad hamamtu waxaan doonay buu yidhi an aamura inaan amro bisalaati, salaada inaan amro oo in loo aqimo aan amro, fatuqaama salaadii loo aqimo oo laysu taago, uma amara aan amro rajula nin oo fa yusallii binnaas dadka uu tukiyo, nin aan idhahdo dadka tuki, uma andaliqa aan tago oo macii aniga macayga iyo yihiin birijaalin rag aan la tago, rag intaan la tago macayda macahum raggaasu macooda iyo xusmu min xadabin, xagal oo xaaba, xagal oo xaaba, xagal xaaba lagama wadee, xagal xaab dab ama xagal xaaba dab la dabeeyey oo huraysa aan wato wey, ilaa qowmin qowm aan la aado laa yashhaduuna aan soo xaadirayn asalaata salaada aan imanaynin, ilaa qowmin baan la aadayaa laa yashhaduuna salaada aan imanayn, fa uxariqa aan ku gubo calayhim korkooda buyuutahum buyuuta min naari naar aan ku gubo, intaan guryahooda ugu tago aan ku gubo. Zaada fii riwaayatin walow calima hadduu ogaan lahaa axadu midkood annahu yajidu inuu helahayo cadman laf hiliba samiinan oo hilib maarata maxay ahayday fiican bay leedahay. Yani hilib baa ku yaalla wey, hilib baa ku cayilono weyd aan ahayn, samiinku way cayilan baa la yidhahdaa, yani hilib fiican baa ku yaalla, la shahiidaha wuu soo xaadirahaa, yani salaat aljamaaca. Haddii kuwa munaafiqiinta ka hadlaya, inta badan munaafiqiin xadiis ku saabsanaan yaa laleeyahay, kuwa aan ka hadlahay hadday ogaan lahaayeen inay ka soo helayaan xoogaa laf oo hilib leh, hadday ogaan lahaayeen waa iman lahaayeen. Bal xataa haddii xoogaa baa lagu qaymin la yidhaahdo, ya bini aadamku waa cajiib wey. Waxaan xusuustaa masaajidii ku yaalla, haddana weli waa jiraaye, masaajidka nin taajir a dhisay hagaajiyey. Marka ramadaanka habeenka oo qur-aanka la dhammaynayo, habeenka qur-aanka la dhammaynayo, habeenada kale waa lasoo xaadiraa, laakiin in yar baa dadku way cajisaya marka dambe mogta, ayaanta hore inta soo buuxiyo yay goynayaan 10-ka dambe. Marka waa la iska waxaynaya habeenkaas marka la dhamayo 27 mix noqdoba, wuxuu keenaa xoogaa buskud iyo maarata maxay ahayday bahalka jibsi iyo waxbuu keenaa, sanduuqyaa meesha la keeni oo dadka loo qaybin. Ilmaha yarkii ordi, odayga ordi, maarata meel laga maro masaajidku meel laga maro ma yeelanayo. Dhawaana markaasaa wixii la siin oo markaasaa sida loogu hamuumi ayaa la ayaabay. War dadkani maarata maxay sibi intii lagu soo qadiyey waa dhil dhowr may ku soo qaday baad moodaa, alla yaabi. Bini aadamku waa iska jecel yahay. Ayib, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay sl qaala liqowmin buu ku yidhi yatakhallafuuna ka hadhan can iljumcati, jumcada ka dibdhaca, laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan amro rajulan nin oo yusalliya binaas dadka uu tukiyo, uma uxariqa aan ku gubo calaa rijaalin rag aan ku gubo yatakhalafuuna ka hadhay can iljumcada, jumcada ka hadhaya, buyuutahum guryahooda aan ku gubo. Taana salaadii bay ahayd kale ayay ahayd, tanna waa jumcadii wey, taana waa salaadii cishaha iyo maxay maalka subaxii ka dibdhacayeen taa weeyaan. Tanna Waa salaada jumcaha wey. Marka waxay ku tusinaysaa salaaduhu ahmiyadda ay leeyihiin iyo sida uu rasuulku ugu adkeeyey inaan laga harin, xataa walow aynaan idhaahay aynaan dhihinba waa farad, haddaynu dha waa sunna, sunno laysku adkeeyo aad u adag weeyaan, laakiin waxaad moodaa sida loo adkaynayo inay maarata maxay ahayday sunno ay ka weyn tahay oo ay maaratahay fardu kifaaya calaa aqali shay inay soo gaadhayso, laakiin laysa shardan maarata maxay ahayday fii sixati salaa, salaa jamaacadu maaha. Baabu ruksati fi takhalufi can iljamaacati, jamaacada ruqsa la ruqseeyey lilcudri loo cudreeyey yuu baa saas in baabista soo maha. Xadiidkii buu keenayaa maarata maxay xadiidkii Citbaan ibn Maalik ee maarata maxay ahayday uu yidhi rasuulka Ilaahayow, waan soo maray xadiidka, maarata maxay ahayday xadiidka 14 buu leeyahay, bal ka fiiriya meelahaas ku sheegaya. Xadiidkaas oo rasuulka saa intuu yidhi indhahaygii waan arka yaan ka shakiyey markii habeenkii indha habeenaan leeyahay, marka anigii qolada aan tukiyana masaajidka meesha ku yaallana waadi baa noo dhexeeya, marka markuu roobku do'o oo waadigu uu socdo ma tallaabi karo, ma tallaabi karo, marka guriga iigu imow oo meel iigu tuko aan ka dhigto maarata maxay meel aan salaada ku tukaday. Amin barqina waa kii rasuulku yiri sal slam ay xageen ku tukadaa, halkan ku tuko, halkii buu ku tukaday. Waa kii maarata maxay ahayd nin ay isku qabsadeen, hebel muxuu falay, hebel ibn Malik ibn Dukhayshin muxuu falay yidhi, ee maarata kaas waa munaafiq la yidhi. Kadibna rasuulka sal slam uu ka diiday buu yidhi inuu Ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay miyaadan ogeyn. Saas oo kale xadiis macnihiisu ahaa ayuu ahaa. Ayib, ma annahu qaala laa ilaaha ila Allah yuriidu bidalika wajha Allah, laa ilaha ila Allah wuu isagoo wejiga Ilahay ku doonaya inuu saa yidhi maan garanaynin. Xadiidkaas weeyaan. Marka waa loo ruqseeyey baa leeyahay ninkaas isaga inuu ka hadho salaadii, maadaama meesha marka cudurdaarada salaada laga hadli karo roobka ka mid a. Baabu lamri bitaxsiini salaa, salaada oo la hagaajiyo amar lays amray ayuu baab yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal sallaa bina rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ayaana tukiyey, uma insarafa waa gadoomay, yowman maalin buuna tukiyey, uma insarafa waa soo gadoomay, waa ka baxay macnaha. Faqal wuxuu yaa fulaan hebelow, alaa tuxsinu salaataka, salaadaad ma hagaajis, salaadaad miyaan hagaajin karin wey, maad hagaajis wey. Yaa fulaan fulaanow, alaa tuxsinu, miyaadan hagaajin karin salaataka, salaada miyaan hagaajin karin, ma taqaani miyaa sida loo tukado? Alaa yanduru mufiiri almusalli kii tukanayay idaa sallaa hadduu tukado kayfa yusalli, siduu tukanayo ruuxa tukanaya, siduu u tukanaya salaada mubarta wey, salaada mubarto oo salaada intuu iska fiiriyo si fiican mu u tukada wey. Fainamaa yusalli in kala maaha, fainamaa in kala maaha yusalli wuu tukanaya linafsi, salaada nacfigeeda isagaa isu tukanaya, daacadan Ilahay ku daacaysan nacfigeedu isagay kusoo noqonaysaa, naftiisu tukanaya wey. Inii wallahi Ilahi baan ku dhaartay buu yidhi, la ubsiru waan arkayaa min waraa'i gadaashayda kama ubsiru min bayni yadaya, hortayda saan wax uga arkaan u arkaa buu yidhi, saan hortayda wax u arko ayaan hor xagga dambena wax uga arkaa. Waa waqtiga salaada culimada qaar baa ku qayday, qaar baa waqti culimada yaa ku qayday. Marka inuu ruuxu salaada iska hagaajiyo oo salaadiisa maarata maxay uu ilaaliyo oo ictidaalkeeda iyo maarata maxay rukuucda iyo sujuudeeda inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Baabun fi ictidaali salaati wa itmaamiha, ictidaal yani si dhammaystiran loo tukado weeyaan oo maarata salaaddii la dhammaystiro. Can ilbaraa ibni Caazibin qaala wuxuu yihi ramaqtu waan ishaan ku xaday, ramqu waa marka ilqoorkiya ka fiirisba yaa ramaqa, ramaqtu salaata salaadan yaan fiiriyey maca Muxamed nabi Maxamed sal slam, fawajadtu waan helay qiyaamahu taagnidiisa. Fawajadtu waan helay qiyaamahu taagnidiisa uu taagan yahay, faragcatuhu rukuucdiisa, wa factidaaluhu ictidaal ka dambeeya rukuucda, bacda rukuuci rukuucdiisa kadib, fasajadahu sujuuddiisa, fajalsatu fadhigiisa bayna sadatayn uu fadhiistay, fasajatuhu sujuuda labaad, fajalsatuhu iyo fadhigiisu maa bayna atasliim walinsiraaf u dhaxeeya, qariiban kuwa u dhow min asawaa'i kuwa isu dhow ahay, min asawaa'i si siman way isugu dhow yihiin istaagiisa Iyo maarata maxay ictidaalkii, rukuucdiisa iyo ictidaalkiisa iyo sujuuddiisa kulli way soo dhow yihiin. Ma kala dheerdheera ee way isu dhow yihiin ayuu yidhi. Ayib, marka miyay isla ekaanayaan rukuucdii iyo qiraa'adii? Waxaa laga yaabaa leeyahay in rukuucda inuu qiyaamka ka reebay ayaa dhici karta, inkastoo hadda qiyaamka meesha ku sheegay qiyaamka in laga reebay. Maxay qiyaamka waxaa soo arooray marar fara badan in qiyaamku aada u dheeraa, suurad dheer la akhriyaya mararka qaarkood ayaa soo arortay la leeyahay. Marka laakiin haddii uu qiyaamka dheereeyo, waxaa la rabaa culimmadu leeyihiin inuu rukuucda dheereeyo, sujuuddana uu dheereeyo, ictidaalkana uu dheereeyo weeyaan. Haddii uu qiyaamka gaabiyana, waa inuu gaabiyo rukuucda, waa inuu gaabiyo sujuudda, waa inuu ictidaalkii iyo jalsa bayna sajdayni uu gaabiyo wey. Ee maaha intaan maarata maxay ahayd inacdayn ku tukado yaa waxaan geli rukuuc maarata dheer, lama rabo. Qariiban wax u dhowa min asawaa'i, si siman u dhow ayay ahaayeen wey. Can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: innii anigu laa aalu, anu kama gaabin hayo, an usalliya, inaan tukado, bikum idinka, inaan idinku tukiyo, kamaa ra'aytu, saan ku arkay, rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilahi isagoo tukanaya, yusalli, isagoo tukina, annagana tukinaya, annaga siduu noo tukanayay inaan idin tukiyo kama gaabinayo. Qaala fakaana Anas waxaa yasnacu kii sameeya shay-an, shay buu samayn jiray, laa araakum, aanan arkaynin, tasnacuuna, idinkaa samaynay. Wariyihii ka warinayay, yani taabicii ka warinayay ayaa wuxuu samayn jiray ya shay oo aanan arkaynin idinkoo samaynaya. Kaana waxaa idaa rafaca raasu, madaxiisa kor u qaaday, meel rukuuc, rukuucdu ka soo kaco, intasaba, waa istaagi jiray, intisaab wuu istaagi jiray, qaa'iman, isagoo taagan, xataa yaquula qaa'ilu, ilaa mid hadlaya uu yidhaahdo: qad nasiya, waa hilmaamay. Inuu salaad ku jiray buu ismaamay dadku inay yidhahdaan. Yani ictidaalkiisu waa dheeray. Waidaa rafaca ra'sahu min asajdi, hadduu ka soo kacana, makatha, wuu nagaan jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa uu yidhahdo midkii odhanaya: qad nasiya, waa hilmaamay. Markuu ictidaala samica Allahu liman xamida yidhaahdana, muddo dheer buu taagnaan jiray. Fasujuudu haakada, wajalsa bayna sajdatain haakada, wasujuudu thani haakada, waa saas oo kaleeto. Rukuucdan qar ka siin oo qiraa'adan dheere markaan rukuucana qar baan ka siin, sujuudan qar baan ka siin, may ma sax. Baabu afdalu salaati tuulu qunuut, salaata ugu fadli badan duulu qunuut weeye. Qunuutku waa taagnida, taagnida way ku timaada. Can Jaabirin qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa la weydiiyey, afdalu ayu salaati afdal, salaatee ka ugu fadli badan? Duulu lqunuut. Qaala wuxuu yidhi: duulu lqunuut, maarata maxay ahayday, taagnida dheer oo intaa qira'a lagu jiro, taasaa ugu fadli badan. Way jirtaa xadiis ku soo aroortay sujuudda, faacini calaya bikatrati sujuud, yaynu soo maray, sujuudda maarata maxay fara badan igu kaalme. Marka sujuuddu fadli bay leedahay, sujuuddu fadli bay leedahay. Culimaduna isku hayaan keeba fadli badan, ma sujuudda mise waxaa fadli badan maarata maxay ahayday qiyaamka yaa tahay fadli badan? Labadu fadli bay leeyihin, laakiin ruux waxaa fiican isaga ayaa isgaranaye. Kolba meesha u habboon inuu dheereeyo, saas culimadu leeyihin. Mar hadduu taagnidu dheeraato oo qur-aanka akhriyahayo, ha iska akhriyo. Hadday sujuuda inay badiyo, qiraa'adu yareeyo tahayna, oo saa uga habboon tahayna, saa ha sameeyo. Wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina subxaanaka allahumma wa bihamdika. Halkaa inoo joogo.